Hadlaya waxaa waaye ma ahan calaamada cunuga. Waa loo wacay cunugayga, 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, "Waxyaabaha ooga heshay sheeg," uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray, 6 years old.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayo, Ilaahay adaa kaa magan gal. Maamadan waxay dhahday cunugayga 6 sana ayuu jiraa, classkoo dhiganayay ayaa wiil kale, cunug kale macnaha oo gaal ah ayaa waxaa la dhahay, "Kaalay, classkan yaa ka heshay?" Markaase waxay dhahday, wuxuu choose garaystay wiilkayga Maxamed Aamiin ayuu choose garaystay. Bal hooyooyinka dibadda ku waashay, hooyooyinka dibadda ordayo, hooyooyinka dibadda micnaha u maleynayo inay ay micnaha jano inay ka horeyso, bal ka sheekee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu guys, meel kastoo dunida joogtiin, wasalaam. Waa saaxiibkiina Dijaa Balingalang Vingalang isku soo noqon wanaagsan. Meel kastoo joogtiin, nabadan qaba, nabada qabtiin, alxamdulilah noo nimcay. Idinkana waxaan rajaynaa Ilahay inuu idin nimcay sida anaga Ilahay noo nimcay, idinkana inaa nimcaysatay, maasha Allah. Wixii xanuunsan xanuunka Ilahay ka qaado, wixii caafimaad qaba caafimaadkooda zeeda, wixii uqdada qaba Ilahay uqdada ka saaro, wixii uqdada ku aruurtay ku burburtana waxaan leeyahay kuwa baktiso. Okay, taas markaa usoo laabano. Maanta waxaan arkay arin la yaabla oo mucjiso wato. Arinka la yaab kale oo mucjisada wato maxay tahay? Arinka la yaab kale mucjisada wato waxay tahay maamooyin Soomaaliya ayaa qaylinayo. Adduunka dhan maamooyin ka qaylinaya, adduunka dhan dumar ayaa la dhibaateynaya, adduunka dhan dumar ayaa ka qaylinaya. Dumar oo horta waxaa idin leeyahay I'm sorry, waan ka xumahay. Maanta haddii ani aan dunidan korkeeda aan ka tali lahaa, dumarka siday rabaan aan samayn lahaa. Okay, maanta arrinkan ka hadlaya maxay tahay? Maanta arrinkan ka hadlaya waxay tahay waa arrin muhiim ah. Soomaaliya dadkiina iska hadlaa jaqjaq ka hadlayso. Waxaa fiican arrinkan inaad dhegihiina aada u dhigtiin, arrinkan dhegihiin inaad u dhigtiin. Okay, arrinkaas muxuu naqan doonaa? Arrinkaasi mida ka hor dhacay waxa waaye arrinkan arrin caruurta Soomaalida iskuulaadka ajaanibta dhigto micnaha ku saabsan waaye. Okay, laakiin wadankan joogno maahane, waa wadamada kale, annaga gaalada kale, gaalada waaweynka wadankood waay. Waxaan arkay maamo Soomaaliyeed ay leedahay cunugeygii waxaa la barayay micnaha nin kale, wiil kale saaxiibkiisa oo kale, micnaha siday waa yaab ani. Bal arrinkaas rabaa inaan idinla wadaago maamooyinka Soomaalida, inaan soo qaadano qaar ka mid ah siday arrinka ay u wadaan iyo sida uu dhacayo, inaad idinkana aad ila aragtiin. Okay guys, marka waxaan rajeynaa insha Allah tacaala arrinkaas inaa macnaha aad dabagali doontiin, wixii social media ku jira arrinkaas ay raadi doonaan insha Allah tacaala. Keligay ma jecli inaan isku koobo, keligaygina ma jecli inaan ka hadlo. Waxaan rabaa youtuberada qaar inay ka wada hadlaan arrinkan. Arrinkan waa arrin xasaasi wato. Okay guys, arrinkan noo bilaaba insha Allah tacaala.
Ma classka uma dhigtaa? Waa loo wacay cunugayga, 6 years uu jiraa.
Okay, hagaag. Okay, video dhexdiina kala baxa, videohan bal ila dhageysta insha Allah tacaala. Okay guys.
And it's not accident, waxyaalaha oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga rihan iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada cunuga. Waa loo wacay cunugayga, 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, "Waxyaabaha ooga heshay sheeg," uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray, 6 years old.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayo, Ilaahay adaa kaa magan gal. Maamadan waxay dhahday cunugayga 6 sana ayuu jiraa, classkoo dhiganayay ayaa wiil kale, cunug kale micnaha oo gaal ah ayaa waxaa la dhahay, "Kaalay, classkan yaa ka heshay?" Markaase waxay dhahday, wuxuu choose garaystay wiilkayga Maxamed Aamiin ayuu choose garaystay. Bal hooyooyinka dibadda ku waashay, hooyooyinka dibadda ordayo, hooyooyinka dibadda micnaha u maleynayo inay ay micnaha jano inay ka horeyso, bal ka sheekee Soomaaliya, bal ka sheekee. Okay, maamada ku soconayna hadalkeeda.
Waa wada ognahay macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlayso way isku aadaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu aadaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay.
Iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo marka anaga kindergarten gabadheeda markay ahayd cunug kale akhbaar ba usoo qortaa, is normal, but laakiin waxaa normalka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo aadaadiso ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto oo haddana calaamada rainbow waa ognaha, calaamad is just color way noqon kartaa, laakiin
Bal fiiri xaanshida gacanteeda ay ku hayso, micnaha ereyaal jecela lagu soo qoraa lahay. Waxaana ku jooreysan misna waxaa lagu sawiray misna waxaa lagu micnaha lagu qoray oo integration ahaan loogu dhigay calanka khaniisiinta, calanka hee khaniisiinta. Soomaaliyay, fadhi meedan yaalo. Dadkiina social media jooga ayaan la hadlayaa. Arrinkan oo kale ayaa laydinkaga baahay inaad ka hadashiin. Arrinkan oo kale ayaa loo baahaya inaad ka hadashiin. Maanta shalay waxaad ku dhegneedeen gabar Soomaaliyeed, aad lehdeen khaniis waaye sujuud. Hadda waa kana arrinkaana dabkeedan saaran, arrinkaana raba in laga hadlo. Okay, let's go.
Markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu ilmihiiba. Ilmaheeniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderna ay iska heli karaan. Mar classka dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey, wuxuu ku yidhi, "I will love you forever."
Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka sheekeeya arrinkaa, ka sheekeeya arrinkaa, ka sheekeeya. Dhegiin waa qabtiin, waa maqashiin, soo ma? Waa ku soconaynaa.
Taas waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tegay galaan iskuulka, markaan tegay, cunugayga waxaas uu ii keenay waraaqadii. Waraaqadana waraaqada soo siiya maan, it was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha classka lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Wuu soo aruuriya. Subaxii markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaan furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana uu igu jawaabay. Iskuulka markaan tegayna waxaa lagu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd, calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyin. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeeni ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay. Already basic hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeeni inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo, jacayl u qaadi karo. Waa classka hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midkaas.
Okay, so warqadan waxa ku qoran, it says Mohammed at the top, and it says, "I like your shirt and haircut. I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you are kind."
Well, she said, oh, yes. I'm sorry. Yes, she said that our kids are getting indoctrinated at young age. A teacher is doing this. She said he's 6 years old. I know he did not write this. She wrote it for them. She helped them decorate. She told them, "Who do you like in this group?" And he picked my son. And she wrote the name Muhammad, and she put a heart in it, and then she put the rainbow colors. And then she wrote this message for them. You can tell a kid did not write.
Mr. Belmont will follow up with the principal tomorrow. So we need to have those reports if you believe that a teacher is, as you shared, drawing that for your child.
Marka waxay tiri waxaa dabagalaya Dr. Balmont oo waxa ah wiil ku xiga oo haddana macallimiinta iskuullada mas-uulka ah. Marka waxay tiri waxaanoo kale markaa aragtaan ama idinku dhacdo, noo soo gudbiya, waan dabagalaynaa macallimiinta waxaa kala sameynaya.
Intaas oo kalaa rabnaa. Wallaahi sheekadan waa sheeko xanuun badan. Soomaali haddaan nahay amba islaan aan nahay, waxaan lagu hayaa zaaida lugta lugta noogu seera, zaaida lugta lugta noogu hayaa. Markaan waxaan rajeynaa arrinkan oo kale in laga aamuso maaha. Arrinkan oo kale waa banaanka in la keenaa. Okay, let's go.
Waa inta aan dabagallo.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta kulligii waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin caawa inaad kasoo qayb gashaan meetingkan. Caawa waxaana soo kiciyey waa kulaylka aan dareemay, right? Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad mar walba sidaan u timaadaan, inaad mar walba carruurteenna aan daba soconno. Markay musiibadu iridda noo timaaday keliya inaan qaylinaa muhiim ah. Raalli ahaada, aad baan emotional u ahay.
Waana qaladka annagaa iskale. Siday ayagu codkooda u gudubsadeen ayaa naloo kaga baahan yahay annaguna inaan gudubsano, inaad cunugaaga la socoto, inaad macalinkiisa la socoto, inaad everyday up to date aad ahaato oo aad cunugaaga boorsadiisa og tahay, qofka uu saaxiibka la yahay aad og tahay, adigu aad saaxiib la tahay. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, mashquulaan nahay, laakiin waxaa ka mudan meesha aad ku keentay. Ayaa annagana waxaan ka codsanaynaa iskuulka inay more education noo sameeyaan, waayo waxaa yidhi been fakatay runi ma gaarto. Dadka waxaa loo sheegay cirbadaa la durayaa, kan baa la yeelaya. Aqliga saliimka ah horta waxaas ma qabo, laakiin runtu waxa ay tahay midda berri imanaysaa ka badan, midda berri soo socota ayaa ka badan. Marka bil walba aabba haddaa tahay iyo hooyo haddaa tahay, ubadka adigaa meeshaan keenay, adigaana ka mas-uula. Raalli ahaada, waan hadlaya, waalidiintaan la hadlaya, su-aashayda waan la imanaya, because this emotional aad buu iiga buuxay, aad ayuu iiga buuxay, waayo hooyaan ahay, aabbaan ahay, wax walbaan nahay. Haddana saasay waxaan anagu dayacnay ayaan dad caawa kula qaylinaynaa. Waa
Been maha. Haddaanahay Soomaali, wax walba marka anaga aan halleeno, aan qasno, sidaan rabno aan ka yeelno, oo cajiinka iyo burka la isku daray oo kale isku walaaqno, kadib aan ka qaylinaynaa. Kadib markaas kadib ayaan ka qaylinaynaa. Waa run. Marka haddaan nahay Soomaali, walaalayaalow, inaan annaga ubadkeena ilaashano maxaa noo diiday? Bal fiiri TikTok wax dhex yaalo, waxay tahay sheeko inaba caadiheena ka socoto. Bal qof dumar ayaa waxaa leeyahay qaniis u ahaa jiray. Bal ka sheekay ubadkii idinka dhasheen aa macnaha saan loo fargelinoyaa. Markaasaa leedihin qof weyn oo qaangaaro oo ishaga ninkii maanta loo geey oo ilmo hore kaga dhalay ayaa macnaha dabagalaysin. Arrinkan oo kale laydinkaga baahan yahay inaad dabagashiin. Arrinkan oo kale ayaa loo baahan yahay inaad ka hadashiin. Arrinkan oo kale ayaa loo baahan yahay gaalada inaad la hortagtiin, aad dhahdiin, wejiga aad kaga candhuuftiino, aad dhahdiin waa dhaqan xuntii, dhaqankeena annaga ma ahan dhaqankan. Laakiin ma samey kartiin. Xoogaa laidinku haystaa dhammaantiin. Okay, let's go, ku soco.
Jaaniskaani ma aanan arag. 10 hooyaa iman jirtay, sidaad og tahay, 20 hooyaa iman jirtay. No, walaalayaal, waan idan baryayaa, caruurteenna aan ahaano advocate-kooda. Ilmahaas waxaa advocate u noqday hooyadood iyo aabahood.
Iskuulaadka markii micnaha report formka oo kale lasoo qaadayo, waxaa tagaan maamooyinka. Yes, waan kugu raacsanahay taas, waayo waxaa lahay aabba maba tagab. Waa run. Aabooyinka Soomaaliyeed, from ani xataa iga soo qaad, ani xitaa iga soo qaad, ma tegi iskuulka. Maamada una u diraa ama maamooyinka una aadaan. Ya aabooyinka Soomaaliyeed, inaan iska bedelno dhaqankan maxaa noo diiday? Oo awlaaddeena ogaano, awlaaddeena ilaalina, maxaa noo diiday? Midaas ma ii sheegi kartiin? Waa caajis iyo isla weyne iyo kibir anaga aan qabno ayaa noo diiday caruurteeni inaan ogaano. Hooyooyin keliya inaan ku hadleyno. Hooyo bani aadin sooma? Dumarka Soomaaliyeed soo bani aadin sooma? Male ku soco.
Ayaa u noqday advocate. Adiguna adigoo Islaam sheeganaya ayaadan ubadkaagii ka jiiftaa iskuulka. Marka naloo kaga yeero oo ay tahay saddexdii biloodba mar, ma tagtaan, hal iyo labaa tegaysa. Cunugaagoo package wadaa kuu imanaya, you don't know wuxuu uu mudanayo. Marka annaga horta waxaa la yidhi xaasibuu qabla an
Maamada wallaahi dareenkeedii caadi u kacsan yahay. Maamada dareenkeedii caadi u kacsan yahay. Waxaan rajeynayaa in arrinkan horta Ilaahay hanaga qabto, balaayadan gaalada wadatana Ilaahay meel hanaga saaro, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteeni waa idin soo duceynaynaa mar walba aan tukanane, mar walba aan masaajid aan galnane, dadkiini wadamada gaalada zaa'idka jirana, insha Allah tacaala waa usoo duceynaynaa. Waxaan rajeynaynaa ubadkiini iyo ubadkeeninba Ilaahay ka dhigo kuwii toosan oo wadada Islaamka ku dhaco, diinta Islaamkana ku taagan Ilahay intuu ka dhigo ayaan rajeynaya. Guys, waxaan rajeynayaa dhammaantiinina inta social media ku jirto inay fahanteen arrinkan rabo hadal. Arrinkan ayaa u baahan in laga hadlo. Uma baahno gabadhii yareed macnaha aad wadwadeen, uma baahna arrinkiisii. Arrinkan ayaa youtuberada waaweyn Soomaalida la hadlaya. Arrinkan oo kale kaga baahan yahay inaa wacyigeli aan samaysiin. Arrinkan oo kale haddaad soo wada qaadatiin janaaladiina zaadka loo daawanayo, kolley waa macnaha meel walba way gaaraysaa. Qof walba oo weli TikTok ka dhex arkina laga yaabaa inuu gaaro arrinkan oo kale, guys. Marka insha Allah tacaala clipkan raadiya oo hee Meeshuu ku jiro aada. Haddii kalena xataa qof walba, qof alla qofkii maanta clipkaas arkin, anaa usoo diray, anaaba hayaba, anaa usoo diray oo YouTuber inuu ka hadlo oo jeclaysto. Waa saaxiibkiina Lingalandgidi leh. Tan iyo tukale ayaa noo ahaa doontaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Love you so much. Bye bye.